هذا مضيق هرمز. في خبر عاجل نقلناه على شاشتنا قبل قليل، إيران تعلن إغلاق مضيق هرمز، وهذا ما أعلنه المتحدث باسم مقر خاتم الأنبياء بإعادة مضيق هرمز لحالته السابقة.
Iiraan Khaatimul Ambiyaa, ciidamadii khatarta ahaa oo Khaatim al Ambiyaa ayaa warbixin soo saaray. Warbixinta ay soo saareen waxay ku salaysan tahay Marinka Hormuz in ay dib u xireen, maadaama shuruudihii Maraykanku uu ka soo bixi waayey. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta oo idin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa waro degdega. Iiraan Khaatimul Ambiyaa, ciidamadii khatarta ahaa oo Khaatim al Ambiyaa ayaa warbixin soo saaray. Warbixinta ay soo saareen waxay ku salaysan tahay Marinka Hormuz in ay dib u xireen, maadaama shuruudihii Maraykanku uu ka soo bixi waayey. Wax yar ila daawo muuqaalkan.
هذا مضيق هرمز. في خبر عاجل نقلناه على شاشتنا قبل قليل، إيران تعلن إغلاق مضيق هرمز، وهذا ما أعلنه المتحدث باسم مقر خاتم الأنبياء بإعادة مضيق هرمز لحالته السابقة.
Sida aad muuqaalkaba ku daawateen, madiiqa Hormus oo furmay, jawigiina sidaa xaaladda aad ku arkaysaan uu yahay oo la wada yaacayo. Khaatimul Ambiyaa waxaanu ku celinay bay dheheen sidiisoo hore, waana xiran yahay, maadaama ilaa iyo shalay intii uu ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dabadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji, intii uu ku dhawaaqay Marinka Hormuz dib ayaanu u furnay, Maraykanka bacbacdiisii laga fariisan waayey isaga oo ka galgalanaya. Waxay ku guulaysteen waa furaynaa, laakiin waa in idinkuna si buuxda xabad joojinta u qaadataan, Lubnaan waa in laga daaya xabadda. Marka warbaahintii caalamka oo dhan baa waxay soo qaadanaysaa 10-ka maalmood oo xabad joojinta lagaga dhawaaqay Lubnaan, oo weliba uu yiri anaa joojiyey, oo khasab Trump uu yiri anaa joojiyey, kii kaleeto oo malcuunkii weynaana uu soo istaagay oo yiri saaxiibkay dartiis baan u joojiyey, awla dartiis u galay, ogow, dartiis baan u joojiyey maadaama uu yiri, oo xabad joojintii ay iyaguna ku dhawaaqeen oo diyaaradihii wixii ay duqayntii ay ka daayeen hoosgelinta mooyaane. Maraykanka waa u cuntami weyday Trump arrintii. Warbaahinta caalamka oo dhan baa qaadqaaday. Waxa la sheegay waxan inaysan dhab ahayn, in heshiiskaasi uu ka yimid dhinaca Iiraan, laguna cadaadiyey Maraykanka, awooddiisana la tusay si uu marka isaga dhaqo arrintaa. Markii ugu horreysay wuxuu ku dhawaaqay Marinka Hormuz qaybta iyagu waa fureen, laakiin anay ii xiran tahay. Oo maxaa ku xiratay lama yaqaan. Haddana war buu soo dambeysay, wuxuu bootadiisa iyo wararkii iyo shir jaraa'id uu waayadan uu bannaanka ka istaagay oo si uu u hadlo uu garan waayey, waaba u furfurmayba, ummadduu soo hor istaagay, warbaahintuu hor yimi, waa hadlayaa, waa la iskala yimi bartiisii uu wax kusoo qori jiray, toos buu u hadlayaa, marba war buu sheegayaa, warar kala duwan. Waxaanu ku heshiinay in ay uraniumkii u yaalay Isfahaan, Fardo, Natanz waxa yaalla waa inay nagu soo wareejiyaan. Awood uusan lahayn isku day buu sameeyey, duulaan buu ku qaaday, xabad buu la dhacay, intaasoo diyaaradood baa looga gubay. Caalamku waa ogyahay, cid walba waa og tahay isku day intuu sameeyey inuu fashilmay, cid aan ogeyn ma jiro. Sagaal diyaaradood baa Maraykanka xaaladdaa uga maqan. Haddana weli wuxuu rabaa af, waa afku xoog leh, inuu af ku qaato wax kasta. Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin, war ninkaani wuxuu annaga gacan nagaga qaadi waayey, miyuu caqli ahaan wuxuu ugu fikirayaa gacan inuu ku qaado? See intuu hubkii damcay oo soo aaday oo Iiraan cagaha soo dhigay oo sagaal diyaaradood laga laqay oo diyaaradihii baktigoodii iyo meydkooda raqdoodii ay taal oo la arko, see ku dhici kartaa inuu wada hadal damco inuu ku qaato? Weliba uu yidhaahdo, fiiri, weliba uu yidhaahdo lacagtii annagu aan idinka haysanay baanu idinkaga bedelanaynaaye keena uraniumka. Macnaha waa sida uu khudbadda la soo taagan yahay, wax lacaga aan u fasaxnay ma jiro, waxba ma siin doono ilaa ay soo wareejiyaan hubka uraniumka.
420-ka kiilo oo ah kilogram ay hayaan ilaa ay nagu soo wareejiyaan. Saasuu la soo taagan yahay nimankan. Marka bakbakdiisa iyo Twitterkiisa iyo awal oo dhan way iska indhitirayeen, laakiin maraakiibtii Hurmus maray, meesha sarta ku quruntay oo waxay tahay maraakiibtii Hurmus ka gudbay markay gacanka Cadmeed, gacanka Cumaan ay gaareen, halkaas ku hor istaagay. Wuxuu la soo taagan yahay ilaa ay heshiiska inta dhiman saxiixaan, aniga waa ii xayirnaanaysaa. Habartaadaa u sheegaysaa bay yidhahdeen. Marka iyo shaydaanka timaha jaallada ahaa ku dhalay dhab waaba xireenba, waa kuwaan habartaa u sheeg caadi ah bay taagan yihiin nimankan. Niman markaa naxaya maaha. Ninkan waxa uu caalamka u sheegaya waxba kama gelin. Waxa iyaga u yaalla Iiraan shuruudaha iyagu ay rabaan. Marka uu dadka la joogo, ummaddu ismaqashiinayaa, waa fahfahlo weyn. Marka ay iyaga wada hadlayaanna, af diblomaasi oo caadi ah baa lagu wada hadlaya. Marka uu hor yimaado ummadda, wuxuu ka tegayaa xaaladdii diblomaasiyadda, waa uu ka tegayaa. Dadkanuu hor taagan yahay buu wax u sheegayaa, waana macangeg. Waxaan arkaya isagoo la weydiinayo oo la yidhi, ninkii aad wax ka sheegtay oo boobkii iyo arrintii raaligelin ma ka bixinaysaa, oo diidan. Marka qof sideedaba in laga libin helo ogol maaha. Gartan xaaladan caalamka oo dhan shalay reer Yurub oo dhan baa ka fariistay Marinka Hormuz, iyagoo warkii wadayba furtayba ka hor inta aan wax wariba ka soo bixin Yurub ama ma garanaysaa dalalka reer Yurub iyo wadamo kalena waa kula jireen. Iiraan markii horeyba furtayba, iyagoo arrinta ku jiraa loo sheegay oo la yidhi war degdega, Iiraan marinka waa furtay markii la joojiyey Lubnaan duqaynteedii. Hadda marka xagguu ka xiray, afxumuu dayn waayey, dhag marinka Hormuz waa xireen. Hadda iyo baryo kale waaye haddana iyo shuruuddii waa fulinaynaa. Iyo haddii in yar oo wax uu guul u malaynayo helo, ma aamusayo, waa uu hadlayaa, baq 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 baq, wax aamusinayaa ma jiraan. Inta keliya la isku hayo waxa weeye shuruudo 10 bay wataan nimankan. 10-koodii shuruudood maalinkii ugu horreysay buu caddeeyey, waa ka aqbalay buu yidhi. Heshiiska maalinkii ay lahaayeen wadahadal baa la gelayaa oo wadahadalkii laga soo baxay, waa ka aqbalay buu yidhi. Isla markii ay ogolaadeen oo ogolaanshihii oo ay tageenba Bakistan, inta aan iska hor imaadkii dhicin, 15-kiisii shuruudood buu watay. 10-kii shuruudood iyo wixii la sheegay iyo lacagihii la yidhi waa la bixinayaa iyo tanaasulku yidhi waa samaynay iyo wixii oo dhanba kor buu uga baxay. Kiiba ma aha, waa ku kale, waa isbedelay. Marka adduunka siyaasaddiisii waxa maanta wadwada oo madaxweyne ka ah shaksi xildhibaanadiisii ay ku eedaynayaan ninkan maskax ahaan bal ha loo eego, war ninkan ha la dhowro, hal mar ha la fiiriyo, maskax ahaan ha loo eego. Shalay muuqaal gabar iyadoo waraysanaysa iyo waxay ku tiri codkaagu wuu yara isbedelay, maxaa jira? Iiraan, Iiraan, Iiraan buu yidhi, saan ugu celcelinayna waa dad qaylo in wax loogu sheego u baahan buu yidhi, sidaan u qaylinaynay baanu xabeebsanay, codkaygii bedelmay. Marka mar wuu ammaanayaa, mar wuu caayayaa, mar wuxuu doonuu sheegayaa. Hadda wuxuu soo dambaysiiyey bacriminta wixii nuclearka ay bacrimiyeen dhammaantood, 420-ka kiilo horta ama 450 kiilo waa inay soo wareejiyaan, kadibna waa in Maraykanka la geeyaa. Isagu wuxuu rabaa inuu ka ogolaadaan lacag kasta uu ku bixiyo, kharashaad badan baa la sheegayaa oo warbaahinta qaarkood sheegaysaa inuu ku bixinayo. Kharashaadkaas uu ku bixinayo hadafkiisu waxa weeye hal qodob: diyaarad Maraykana oo diyaaradihii waaweynaa oo militariga oo ka soo degay Iiraan si nabada nuclearkii. Waa riyada beenta ah oo qalbiga kaga jirta. Ma garanaysaa uraniumkii la bacrimiyey inuu soo qaado, Oo markaas la soo dhoweeyo diyaaradda lagu soo gelbiyo ba iyadoo B-2 iyo B-52 iyo wax dhinac socdaan in ay Maraykanka laga dejiyo, si fiican loo soo dhoweeyo, halkaa uu ku qaato guul iyo sharaf. Waxaas ku riyoodaa. Maalmo dhexdaas waxaynu ogeyn isagoo ku riyoonaya Nobel Peace Prize, biladaas nabadda inuu qaato. Geed walba u fuulay nimankii bixinaya oo Norway madaxdii bixinaysay, ilaa xukuumadda maaha, waa hay-ad baa bixisa. Hay-addii inuu dhagaha ka galay oo uu iyagii mid mid u wacay. Macnaha waa nin wixii isagu uu ku fekero inuu ka maaragtay ka sal gaaro, macnaha ku fekeraya, amaba waxuu niyeysto inuu helo aad ugu riyoonaya. Marka waxa istusaya hadda diyaarad Maraykan oo soo degtay si nabad ah, diyaaradihii waaweynaa khatarta ahaa ah, midii maalinka dhoweed laga gubay oo kale nooceeda ka sii weyn, inay yimaadaan in si tartiib ah halkaa lagu gubo. Ilaa maalinkii dhoweyd diyaaradihii la gubayay waxaa ka mid ahayd diyaaraddii AC 30, C-31 miya, C-31, diyaaradda weyn. Diyaaradda weyn baa ka mid ahayd oo loogu talagalay marka la soo xado in diyaaraddaa la saaro. Mishinkii ka dhicisoobay oo diyaaradihii macaltaawatii la gubay meesha ku oloshay. Marka waa riyo beena oo uu ku riyoonayo, hami beena, waxba istusaya. Fikirkiibu marka dadka la hor imaanaya, wixii isagu uu ku riyooday buu la imaanaya, markaasuu sheegaya. Almuhim, hadda warka kiisa culusay waxa weeye Iiraan Marinka Hormuz waa ay xirtay mar kale, say ku furi doontana lama yaqaan. Ilaa iyo shalay nabad baa socotay, tamaashaad baa socday, farxad baa socotay, shidaalkii caalamku xataa waa degay, hoos buu u degay. Furidda ay furtay dhag hoos buu u dhaadhacay. Waa xirtay hadda markii la maqlo dib buu cirka ugu boodayaa. Wax kalena maaha, waa isaga hadalkiisa iyo akhlaaq xumadiisa. Ninkan in badan oo dadka ka mid ihi waxay ku eedaynayaan suuquu la ciyaaraa, laakiin suuq la ciyaar maahe, maskax ahaan inuusan u dhammayn baa la sheegayaa, sababtoo ah wixii ay isku ogaayeen waxaan ahayn buu baraha bulshada la imaanaya, wixii buu sheegayaa. Marka Iiraan inta badan waxay xeerinaysaa waxa uu ku hadlo dheg uma dhigayaan, laakiin waxa ay ku wada hadleen oo laysla waafaqay bay ixtiraamayaan. Tusaale ahaan Lubnaan oo kale waa in la joojiyo, xabad joojinta lagu daro, isagaa amray. Hadda Khaatum al Ambiyaa isagaa amray oo yidhi 10 maalmood xabad joojin ah. Okay, iyadoo la og yahay oo malaaciintaasi aysan ogolayn, macnaha nimankaas gumaystaha Israa'iil inaysan ogolayn, iyadoo la og yahay inay joojiyaan, haddana waa tuu soo istaagay malcuunkii weynaa oo yidhi waa joojinaynaa, waxaana u joojinay saaxiibkii dartiis Trump. Khaatum al Ambiyaa markuu xagga ka xiray oo maraakiibtii gudubtay oo dhan xagga ku xaniban yihiin qab, iyaguna waa xireen, hafuray taagan yihiin, qayla gardhoweysa haddaa la wada hadlayaa, haddana waa dagaalamaynaa. Marka 100% uma badna in oo dagaal inay bilaabaan. Way og yihiin tii ka dhacday iyo wixii dhacay iyo xaaladsa noocay ahayd, way og yihiin, laakiin wax kale may rabaane, waxay rabaan in bal ninkan dib loo jilciyo bay iyagu rabaan. Oo mar kale haddii qam la siiyo Lubnaan ma ku bilaabayaa weerarkii? Amarkiisii isagaa amarka bixiyey, anaa bixiyey buu yidhi, shuruudda looma joojin, hadda ha bilaabaan. Marka waxyaaba badan baa socda oo ay eegayaan, laakiin muhiimadda ugu weyn baa waxay tahay, almuhim, marinkii la xir, hadalkiisiina isagu ha iska hadlo. Tuubo furatay baa la yidhaahdaa, Trump tuubo furatay, ha iska hadlo. Waa qofka iska dhacnaa leh, wuxuu ku hadlayo maanta berri aan ku hadli doonin.
Dhagihiisa iyo afkiisu maqlaa labada waraysi kanuu hadda taagan yahay oo wariyaasha u jawaabayo, surka saa u qalqaloocinaya, daqiiqad kadib haddii mid kale laga qaado, kiiba maaha, waa isbedelay. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiinayo, nolol konteed warsan iyo waarsan.